Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ku eedeeyey inay moodayaan in loo tartamayo Somaliland. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo jeedinayeen in la furo islamarkaasna laga qaybgeliyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxaa kaloo madax dhaqameedka Somaliland u soo jeediyey inay ku laabtaan deegaanadii ay ka soo jeedeen, islamarkaasna ay dadka ka wacyigeliyaan xanuunka safmarka ah ee coronavirus.
Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa. Maxaynu yeellaa? Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horreynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Marka la tegayana dee waa xukuumadda inoo sheegaysa, odhanaysaa waxaasaa jiray, aynu waxaa yeel wadatashi baa lagu tegayaa, iska orod maaha. Qolooyinka dee yaacayaana madax dhaqameedyaduna waa madax dhaqameedyadii, talay leeyihiin, waa lagala tashanaya marka waktigeedu yimaado. Laakiin iyagu inay hadda waddo sii jeexaan maaha. Waxay ahayd inay tuulooyinka tagaan, xaafadihii tagaan, raggii ay wakiilka ahaayeen u tagaan, inay ka waaniyaan cudurkan sidii looga badbaadi lahaa. Waxayna ila tahay waxa weeye inaynu iska dhigno wixii kale, ama siyaasad ha noqoto ama mid kale ha noqote, inaynu u jeesano sidii dadkeenna aynu u badbaadin lahayn oo miyiga loo tegi lahaa, saxaafaddu miyiga u tegi lahayd oo miyiga loo sheegi lahaa. Ilaa qofka markuu magaalada ka tago miyigiibuu tegaya, miyigii wax alla waxay haystaan dee wax xumad jabin xitaa ma haystaan. Marka xooggeenna iyo midnimadeenna aan saaro sidii dadkaa loo badbaadin lahaa. Wixii markaynu Ilaahay ina ka dulqaado, wixii dambe aynu soo noqon lahayna dee waa meesheeda. Midda labaad saddexaad waxaa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumeynayn, cidna qofna ayan dan shaksiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada, labada xisbiya mucaaradkaa iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa bay. Annagu wixii sharciga, wixii shuruuca waa shuruuc. Waxa weeye golahu fasax buu ku jiraa. Maalintii weydna wuxuu ku soo noqday isagoo waxaan u fasaxnay waxay ahayd waxaan soconaya inaanu ka 60 70 jir miidhan baanu nahay. Dad badanina waana habaarayaanoo doonaya golaha inay soo galaan. Madaxweynahaanu qaadi kari weyne maalintii laweyd, waxaanu aan iska bal aan iska dhimanne aynu isu nimaadno. Waa anagii fadhi aan caadi ahayn isugu yimi. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xusbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye goluhu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labadii cusbaan la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo labadii xubnood la keeno, commissionkuna inoo dhammaystirmo, doorashadiina dee wixii balqabanaya iyagay jirtaaye aynu horta commissionkii dhammaysano.